Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale ayaan idinku soo dhoweynaya barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Guud ahaanba intii aynu ka soo gudubnay ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ayaad soo daawanayseen barnaamijka, qaybaha inoo hadhayna intay Ramadaantu socoto insha Allahu tacaala waynu wada joogi doonaa. Sanadkii 12aad ayuu barnaamijku galay. Dad kala duwan ayaa intii uu barnaamijku socday ka soo qayb qaatay, islamarkaasina qaarkoodna ay guulaysteen, qaarkoodna ay runtii aanay guulaysan. Laakiin guud ahaanba waanu u mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijka wakti ku bixisay, islamarkaasina ka soo qayb qaadatay. Waxaanu idin leenahay mar kale Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada qeybtii 20aad ee barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaan mar kale idinku soo dhoweynayaa qeybta 20aad ee barnaamijka Kasmaal. Barnaamijyo hore iyo qeybo hore ayaynu soo wada daawanay, inaad la socoteen baan jeclay. Waa hagaag, waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa isla markaasina barnaamijku aan ku bilaabi doonaa Nimco Axmed Maxamed oo qeybtii hore ee 19aad uu wakhtigu ka gaadhay ayaan soo dhoweyn doonaa. Sacabna waad iigula tumi doontaan, sacab ayaad iigu soo dhoweyn doontaan. Waa hagaag, Nimco Axmed Maxamed, mar kale ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaad nasiib u heshay in laba qaybood aad barnaamijka Kasmaal aad ka soo muuqato. Qaybtii hore wakhtiga ayaa inaga gaadhay, waan kusoo dhoweynayaa. Halkii ayaynu kasii bilaabi doonaa, su-aasha lixaad ayaynu bilaabi doonaa. Soo diyaar matid? Waa hagaag, su-aashaada lixaad aan kuu bilaabay waxay ku odhanaysaa: saca aadka u cas waxa loo bixiyaa ba carwo, ta aydin, ja dhiin, xa xaycad. Waa su-aashaadii lixaad. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaad ku dhadhowday. Waxaan kuu rajeynaya inaad garan doonto. Fursadahaagii qaybo ka mida ayaad ka soo faa'iidaysatay. Mar baa ku hadhay inaan kaa tuuro min laba, marna khadkii telefoonka ayaa kuu hadhay. Dadweynaha waad ka faa'idaysatay baan jecelay.
Kama faa'iidaysan.
Waa hagaag, fursadda dadweynuhuna way kuu hadhay.
Dadweynaha igu dhibsan.
Waa hagaag, dadweynaha ayaynu u dhiibi doonaa. Waa yahay, saca aadka u cas magaca loo yaqaano ama loo bixiyo. Afartan weydiimood ayaa laydi weydiiyey. Ba oo ah carwo ayaa gacanta u taagay. Waa yahay, cidna. Waa yahay, ta oo ah aydin, cidna. Ja oo ah dhiin, gacanta ayaa loo taagay. Arkaysaa baan jecelahay Nimco. Xa oo ah xaycad. Waay, go-aanka laakiin adaa iskale.
Ku raacanaa dhin.
Jaada oo dhiina ayaad ku raacaysaa. Waa hagaag daawadayaal, jaada oo dhiina ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta Nimco. Jaada oo dhiina ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaa sidaas ayay sax ku tahay. Waa hagaag, hore ayaynu usii soconaynaa. Meel fiican ayaad maraysaa, toddobaad. Meel fiican ayaad maraysaa, toddobaad ayaynu soo gaadhnay qeybtii labaad ee barnaamijka. Waxaad imika haysataa lacag dhan 20,000 oo shilinka Somaliland oo basraaco oo shirkaddu kugu tala gashay, laakiin hadiyaddii barnaamijka ma aha. Hadiyadda barnaamijka waxay ka bilaabmi doontaa markaad 10 su-aalood gaadho. Toddobaad ayaan ku bilaabi doonaa. Toddobaad, Midowgii Sofiyeeti markii uu burburay waxaa isku soo hadhay. Midowgii Sofiyeet markii uu burburay waxaa isku soo hadhay: ba 15 dal, ta 16 dal, ja 14 dal, xa oo ah 17 dal. Waktigana waa kuu bilaabmay, waktigaagana waad ka faa'iidaysan doontaa. Fursadahaagana qaybo ka mida ayaa ku hadhay. Waa su-aashaadii toddobaad. Waktigu waa u socdaa, waktigaaga ka faa'iidee. Waxaan kuu rajeynayaa inaad garan doonto insha Allah.
15 dal baan ku nasiibin doonaa.
Ba oo ah 15 dal ayaad ku nasiibinaysaa. Ma hubtaa? Waad hubtaa soo ma?
Haa. Ku adkaysana.
Waad hubtaa. Waad ku adkaysanaysaa. Waayahay daawadayaal, ba oo ah 15 dal ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Meel fiican ayaad Nimcoy soo gaadhay. Waynu sare istaagaynaa. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaa inoo bilaabmaysa. Lacagtii baad ku dhadhowdahay.
Halkanaad ka ciidi doontaa, lacagta ayaad sii qaadan doontaa insha Allah. Waynu istaagi doonaa. Waa hagaag Nimcooy, Nimco Axmed Maxamed, waynu istaagnay, jawigu uu isbedelay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Fursad kale ayaa kuu soo korodhay oo ah in haddii aad su-aasha kugu adkaato aan kuu bedeli doono, waan kuu bedeli doonaa su-aasha. Su-aashaada sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: taariikhdii Daraawiishta waxaa qoray. Taariikhdii Daraawiishta waxaa qoray: ba Axmed Faarax Cali Idaaja, ta Cabdalle Xaaji Cismaan, ja Aw Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariiste, iyo sidoo kale Maxamed Daahir Afrax oo ah xaada, Allah u naxariista isagane. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Kii aad istiraa waa sax ayaad sheegi doontaa, kii aad istiraa waa sax ayaad sheegi doontaa. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto. Haday kugu adkaato waan kaa bedeli doonaa, cidna waad la hadli kartaa, marna waxaan kaa duuri doonaa laba. Dadweynihiina waa aad ka faa'iidaysatay, waktiguna waa u socdaa.
Ja Aw Jaamac Cumar Ciise.
Jaada oo ah Aw Jaamac Cumar Ciise, Aw Jaamac Cumar Ciise, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Laba qura inooga hadhay inaad lacagtii qaadato.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura waay, labaynu ka tuuri doonaa. Laba ayaa kuu soo hadhay, laba ayaa kuu soo hadhay. Aw Jaamac oo jaada ayaa kuu soo hadhay iyo sidoo kale xaa waa Maxamed Daahir Afrax.
Ja waan ku adkaysanaya Aw Jaamac.
Jaada waad ku adkaysanaysaa, waay. Su-aasha sideedaad iyo Nimca ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waan sii soconaynaa. Waa dadhowday, waa dadhowday, lacagtii baynu ku dhadhownay. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad halkaasi ka sii socon doonto oo aad garan doonto. Waxaad soo garatay sideed su-aaloodoo hore, sagaalaad ayaynu maraynaa. Sagaalaadna waxaan jecelahay inaad sidii kuwii hore aad u garatay aad u garan doonto. Waayahay, waxay ku odhanaysaa sagaalaad: labadii aqoon-yahaan ee isku qabtay miisaanka maansada waxay ahaayeen: ba Riiraash iyo Cabdiqays, ta Boobe iyo Rashiid Garhweyne, ja Hadraawi iyo Siciid Saalax, xa Gaariya iyo Caraale. Waa sagaalaad. Hadday kugu adkaato waan kaa bedeli doonaa. Jaanis baad haysataa, cidna waad la hadli kartaa. Labadaas jaanis ayaa kuu dhiman hadda. Labadii aqoon-yahan ee isku qabtay miisaanka maansada waxay ahaayeen. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Kii aad istiraa waa sax ayaa dooran doontaa.
Iga bedel.
Waan kaa beddelaa, way adkaatay. Waaye, waan kaa beddelay su-aashaadii sagaalaad. Su-aashaadii sagaalaad waan kaa beddelay, way kugu adkaatay. Waa yahay, waxaan jecelahay inaad halkaasi ka sii socon doonto. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka ku xidhan Kasmaal, meel kastoo ay naga daawanayaan. Waad mahadsantihiin ayaan idin leenahay. Horeynu ugu sii socon doonaa. Nimcoy, haddii aad 10 gaadho waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somalilandna. 15 haddii aad gaadhana waxaad heli doontaa 1,500,000. Haddii aad gaadho 20 waxaad heli doontaa 3 milyan. Haddii aad gaadho 21 waxaad heli doontaa lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somalilandna. Su-aashaada sagaalaad waxay ku odhanaysaa: caafimaadka af Soomaali waxa lagu yidhaahdaa. Caafimaadka af Soomaali waxa lagu yidhaahdaa: ba fareeye, ta fayadhowr, ja casharin, xa dawo. Caafimaadka af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa: ba fareeye, ta fayadhowr, ja casharin, xa dawo.
Ta oo fayadhowra.
Taada oo ah fayadhowr mawbtaa. Tobnaada inuu ku dhadhownahay. Ciddaad la hadli kartaa, ciddaad is leedahay way kaaga jawaabi karaa. Telefoon madirsan soo fayadhowr. Waa hagaag. Su-aasha sagaalaad iyo Nimco ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay.
Nimco meel fiican ayay maraysaa. Waxa ay soo gaadhay 10aad. Su-aasha 10aad ayaynu Nimco u bilaabi doonaa. 500,000 ayaad Nimco heli doontaa. Intaan ma ku joojinaa ya?
In tijaabinaa ma su-aasha.
Waa tijaabinaynaa nasiibka. Waa yahay, 10aad ayaan ku weydiin doonaa. Magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay ayaa lagu weydiiyey. Magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay: ba, gobolka Sool; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Buuhoodle; xa, gobolka Xaysimo. Waa su-aashaadii 10aad. Haddii aad hesho ama aad garato, 500,000 oo shilinka Somalilandna ciiddaadii baad heli doontaa. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto insha Allah. Telefoonna waad wici kartaa si aanay fursaddu kaaga khasaarin, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa.
Gobolka Sanaag.
Sanaag. Sanaag waa su-aashaadii 10aad. Waxaan jecelahay inaad ka fiirsato, maskaxda aad la kaashato, si deganna aad u eegto.
Gobol Gobolka Sool.
Si deganna aad u eegto. Baada waa Sool. Ma ku adkaysanaysa? Si degan ayaan jecelay inaad u eegto oo aad ka fiirsato. Sool.
Waan ku adkaysanaya nasiibka.
Sool baad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Waa hagaag daawadayaal, Sool ayay Nimco ku adkaysanaysaa. Sool ayay ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, way guulaysatay Nimco. Waxaan jecelahay mar kale inaad sacabka u tuntaan Nimco. Waxaad heshay 500,000 oo shilinka Somaliland oo shirkadda Somtel kugu tala gashay. Abaalmarin ayaa lagu siin doonaa. Maad sii wadanaysaa mise halkaasi ayaad ku joogaysaa oo asxaabtaada kale ayaad fursadda siinaysaa?
Maya, halkaas ku istaagin.
Waad ku daysanaysaa. Waa hagaag, saaxiibadaada kale ayaad siinaysaa fursadda.
Haa, ka faa'iidaysta dhalinyarta.
Waa hagaag, waan kuu mahad celinaynaa. Mar kale ayaan jecelay inaad sacabka u tuntaan. Halkani ayaynu ku siin doonaa abaalmarintii ay ku guulaysatay Nimco. Way mahadsan tahay, meel fiican ayay soo gaadhay Nimco. Way mahadsan tahay Nimco. Waa hagaag Nimco, halkan ayaan jecelay inaad soo istaagto oo aad guddoonto lacagtii aad ku guulaysatay. Waxaan jecelahay in sacabka aada igu tuntaan Nimco. Nimco ayaad sacabka u tuni doontaan. 500,000 oo shilinka Somaliland ayay ku guulaysatay. Way mahadsan tahay. Fursadda intii hadhay waxay uga faa'iidaysay asxaabteeda halkan fadhiya iyo dadweynaha kale. Way mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nimco Axmed Maxamed. Hambalya ayaan leeyahay, way guulaysatay. Dhammaan dadkii guulaystay o dhan waan hambalyeynayaa. 500,000 oo shilinka Somaliland ayay ku guulaysatay. Waxaan kaloon ku ammaanayaa in fursadihii iyo qaybtii u dhinayd ay uga faa'iidaysay dadka kale ee goobta ku sugan. Way mahadsan tahay. Waa hagaag, Hodan Ciise Xuseen ayaan iminkana u yeedhi doonaa oo ka socota jaamacadda New Generation, oo iyaguna barnaamijka qaybtani ku casuuman ayaan u yeedhi doonaa. Sacabka igu tuma. Waa hagaag, Hodan Ciise, waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow Kasmaal.
Waan dhowahay waa.
Waa hagaag, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday barnaamijka.
Laakiin kamaad qayb qaadan marna.
Sanadadii hore waan ka qayb qaatay.
Waa lagu yeedhay oo halkaad kaga qayb qaadatay.
Haa.
Waad guulaysatay.
Haa.
Waad guulaysatay. Waayo, waxaan kuu rajeynayaa mar labaad inaad guulaysan doonto. Waad ku mahadsan tahay waktigaaga. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay.
Ramadaan kariim, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddii ay kugu adkaadaan, fursada ayaa halkan kugu qoran, cid baad wici kartaa. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa.
Okay, insha Allah.
Waa hagaag, diyaar mata inaan su-aalaha ku bilaabo?
Haa, waa diyaar baana.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Maryam, suuradda Maryam aayadaheedu waa: ba, 95, ta, 96, ja, 93, xa, 94. Waa su-aashaadii koowaad. Waa su-aashaadii koowaad.
Waxay noqonaysaa jawaabtaasi 95 oo ba ah.
Ba oo ah 95 suuradood, 95 aayadood.
Haa, 95 aayadood.
95 aayadood. Waa su-aashaadii ugu horreysay. Ma ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa?
Mise dadkaad u dhiiban doontaa, ma cid baad la hadli doontaa, mise labaan kaa tuuraa?
50-50 iga dhig bal su-aasha.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa sidaad codsatay. Laba ayaa kuu soo hadhay, ba oo ah 95 iyo ta oo ah 96.
95.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo jawaabteeda Hodan ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha labaad, yamaarugu waxa uu ka mid yahay, yamaarugu waxa uu ka mid yahay: ba, geed hadheedka; ta, geed midhoodka; ja, geed hoosaadka; xa, geed caanoodka. Afartaasi ayaa lagu kala dooratiyey su-aashaadii labaad. Fursadahaagiina mid qura ayaad isticmaashay, intii kale waad haysataa.
Geed midho, geed hoosaad.
Yamaarugu waxa uu ka mid yahay geed hadheed, ta, geed midhood, ja, geed hoosaad, xa oo geed caanood.
Dadweynahan ku dhiib su-aasha.
Dadweynaha ayaynu u dhibi doonaa. Waa hagaag. Yamaarugu waxa uu ka mid yahay: ba ayaa gacanta u taaga oo ah geed hadheed. Cidna. Waa yahay. Ta'da oo ah geed midhood. Cidna. Ja oo ah geed hoosaad. Geed hoosaad yamaarug waay, gacanta ayaa loo taagay Odanay. Xa oo ah geed caanood. Go-aanka laakiin adaa iskale Hodanay, inaad ku raacdo iyo inaad adigu doorato.
Waan ku raacinaa.
Waad ku raacaysaa?
Haa.
Geed hoosaad baad ku raacaysaa?
Haa.
Oo ja. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: hunguri dhubuq waxaa loo yaqaanaa, hunguri dhubuq waxaa loo yaqaanaa: ba, nooc ka mida hilibka; ta, midho la cuno; ja, muqmadda; xa, doogga gugii soo baxa. Hunguri dhubuq ma garanaysaa, Hodanay, waxay tii?
Haa, waan garanay, laakiin waxaad moodaa inay laba kelmadood iskaga ka yar egyihiin. Laba su-aalood baan jeedaa.
Labaan kaa tuuraa miya?
Haa, laba iga tuur.
Waa yahay, laba ayay dooratay Hodan inaan ka tuuro. Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ah midho la cuno iyo sidoo kale ja oo ah muqmadda.
Waa taada noqonaysaa.
Taada oo ah midho la cuno. Waa hagaag. Taada ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Horaynu u soconaynaa. Afraad ayaynu maraynaa. Heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey ayaa lagu weydiiyey. Heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey: ba, abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariiste; ta, abwaan Xasan Ganey; ja, abwaan Maxamed Aadan Dacar; xa, abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariiste.
Waa ba'da oo ah.
Ba'da oo abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin.
Waad hubtaa soo maa? Aan ku dhawaaqnaa?
Haa.
Waa hagaag. Baad ayaynu wadaegi doonaa iyo abwaan Xasan Sheekh Muumin. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay, daawadayaal, ku tahay sax. Hagaag, waad soconaysaa, meel fiican ayaynu maraynaa. Shanaad ayaynu soo gaadhnay. Waxay ku odhanaysaa: Somaliland waxa ay doorasho gashay intani oo jeer ayaa lagu leeyahy. Kii aad istidhaa way tahay unbaad sheegi doontaa. Somaliland waxay doorasho gashay: ba, 8 jeer; ta, 9 jeer; ja, 5 jeer; xa, 7 jeer.
Waa 5 jeer oo ja ah.
5 jeer oo ja. Ma hubtaa?
Haa, laba hore loo doortay iyo labadan dambe de.
Se cid baad la hadli? Cid baynu la hadalnaa miya mise adiga isku dayi doona?
May, waa 5.
5 baad ku adkaysanaysaa?
Ja baan ku adkaysanaya.
Jaada oo 5. Waa hagaag. Jaada oo shana ayay ku adkaysanaysaa Hodan. Su-aasha shanaad ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabteeda. Sidaasi ayay jawaabta su-aashaasi ku tahay qalad. Qalad ayay sidaasi ku tahay. Hodan, waxaan jecelahay sacabka inaad igu tuuntaan. Way mahadsan tahay. Soo noqaado nabada, Hodanay. Mar kale ayaad noo iman doontaa, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, way mahadsan tahay Hodan, meel fiican ayay soo gaadhay. Khayr ayaan u rajaynayaa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Saalax Nuur Saalax oo ka mida dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya. Sacab igula soo dhaweeya. Saalaxo, waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawaada, mahadsan tahay.
Waa ku dhowdahay. Hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay?
Muddo iminka 9 sano laga joogo.
Ayaad mar ka qayb qaadatay?
Bilowgii.
Ayaad mar ka qayb qaadatay?
Haa.
Waa muddo dheer.
Haa.
Markaa dee dadkii barnaamijka lagu bilaabay ayaad ka mid ahay.
Haa, bilowgii baan ahaa.
Waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Ku soo dhawow ayaan kuleeyahay mar kale Kasmaal, waan ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan kugu weydiin doonaa Saalaxow 21 su-aalood. Haddii waktiga kugu simo fursado ayaad haysataa, haddii su-aaluhu kugu adkaadaan baan doonaya si aad uga faaidayso.
Insha Allah.
Mar ayaa telefoon wici kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doonaa. Su-aalaha waynu bilownaa, soo maa? Su-aashaada ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: balanbaalku waxa uu noqonayaa ba geed gaab, ta geed hadheed, ja geed qodaxeed, xa geed quwaax. Balanbaal.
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 Ba geed gaab.
Baada oo ah geed gaab. Geed gaab ma ku adkaysanaysaa? Waa su-aashii koowaad.
Ba geed gaab.
Ta geed hadheed, ja geed qodaxeed.
Geed qodxeed maaha, geed hadheedna maaha.
Geed quwaax xaada.
Geed quwaaxna waa geed gaab.
Geed gaab ayaad ku adkaysanaysaa oo baada. Waay hagaag daawadayaal, su-aasha koowaad iyo Saalax ayaynu wada eegi doonaa. Waxa uu doortay baada, baada ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax. Sacabka ayaad u tumi doontaan. Waa hagaag, su-aasha labaad Saalaxow, way sii soconaa, soo maha? Suuradahan baa lagu weydiiyey, teebaa shan aayadooda, shan aayadood. Ba birabinaas, ta tabadyada, ja alamtara, xa intaba.
Ba.
Waa hagaag, aynu isdhegaysano. Ma ku adkaysanaysaa baada oo ah birabinaas?
Laba ma iga tuur, laba iga tuur.
Waayahay, laba kaa tuuri doonaa, labaa soo hadhay.
Hube.
Laba ayaynu Saalax ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay birabinaas iyo xa oo ah intaba.
Birabinaas.
Birabinaas.
Ha.
Waa su-aashaadii labaad.
Ha.
Waay, waa su-aashaadii labaad. Ma ku adkaysanaysaa si aynu hore ugu sii socono mise waad bedelinaysaa? Waktiguna wuu kaa dhow yahay.
Xada.
Intaba.
Intaba.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miyati soo ku noqonaa?
Maye.
Waad ku nasiibini.
Waa ku nasiibanaya insha Allah.
Waa hagaag, xaada ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal, intaba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi iyo Saalax sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag.
Su'aal adag.
Saddexaad, asxaabulkaaf waxay hurdeen, muddadii ay asxaabulkaaf hurdeen ayaa lagu weydiinaya Saalaxow. Asxaabulkaaf waxay hurdeen ba 307 sannadood, ta 300 oo sannadood, ja 309 sannadood, xa 308 sannadood.
Tada wey ta 300 oo sannadood bay hurday.
300 oo sannadood bay khuurinaya.
Haa, tada.
Waad hubtaa?
300 oo sannadood.
Waa hagaag, way hurdeen. Ma hubtaa?
Waa huwa.
Waad maqashay, soo ma?
Haa.
Ma lagu sheegay mise waad?
Maya, waan soo maray. Qur-aankaan ku soo maray bere hore.
Waad soo dhigatay?
Haa, waan soo dhigtay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta saxda ayaynu eegi doonaa. Go-aankaaga ugu dambeeya, go-aankaaga ugu dambeeya ma ku dhawaaqa mise waad?
300 oo sano ayaan ahay.
Saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa.
Haa, saxda sax bay insha Allah u dhowdahay 300 oo sano. Dee haddaan la bedelin 300 oo sannadood baan ku ogaanay.
Haddaan la bedelin oo laga dhigin 400 mise shan boqol.
Ha. Afar Ha.
Waa hagaag. Ma ku adkeysanaysaa mise waan jawaabta ugu dambeysa?
Taa 300 oo sano.
Ah, haddaan la bedelin waad garan doontaan.
Ha.
Waa hagaag. Fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinaya. Fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinaya.
Fursaddii ugu dambeysay.
Ha, haddii aad taada odhanaysa iyo haddii aad xaada odhanaysa iyo haddii aad baada odhanaysa iyo haddii aad jaada odhanaysa.
Waayahay, fursaddii laba iga tuur.
Mar kale ayaad ka faa'iidaysatay. Waa hagaag, labaan kaa tuuri doonaa. 300-dii way hawaday ka baxeen.
Waayahay.
300-dii hawaday ka baxeen. Ja oo waxa kuu soo hadhay 309 iyo xa oo 308.
Ja 309.
Ayaad Jaada.
Ja, ha, ja. 309.
Jaada. Waayo, wakti badan ayaanu ku qaadanay su-aashaasi, waan soo gabagabayn doonaa. Jaada ayaad ku adkaysanaysaa.
Waaya.
Waa hagaag daawadayaal, jaada ayaynu wada eegi doonaa 309 sannadood. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax. Waad garatay. Afraad, gobolka Somaliland ugu ballaadhani waa: ba Togdheer, ta Sanaag, ja Awdal, xa Sool.
Tada.
Taada waa Sanaag.
Sanaag.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha afraad iyo jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay daawadayaal ku tahay sax. Su-aasha shanaad, afdiinluhu waxa uu ka mid ahaa, afdiinluhu waxa uu ka mid ahaa: ba bakooradaha, ta qoryaha hubka, ja gudmaha, xa warmaha.
Ta qoryaha hubka.
Qoryaha hubka ayuu ka mid ahaa. Miyaad hubtaa?
Ha.
Aya, qori ma qaadatay weli?
Ha, maxaan u qaadi waay? Min Soomaaliya qori qaadan ba jira.
Wallah, askari baad hayd?
Askari waa noqday, ha.
Marka askariga markii maad ka baxday mise weli askari baad?
Maya, imika miyihi, laakiin waa soo maray.
Marka markii aad askari ka baxday waad iska dhigtay qorigii?
Ha, dee waan iska dhigay, iminka ma uma baahni.
Waay, waad ku adkaysanaysaa taada?
Waan ku adkaysanayaa, ha. Hubka.
Qoryaha hubka.
Qoryaha hubka. Aftiilaha soo maaha?
Afdiinlaha.
Aftiiluhu waxa weeyaan waa qori xabadi ka dhacdo ayuu ahaan jiro, qoryihii hore weliba ahaa, kuwii hore ee aan soo maray iminka ma.
Marka waxaad leedahay bakoorad maaha?
Baakoorad maaha.
Waranna maaha?
Warana maa, gudina maaha.
Gudinna maaha?
Maaha.
Waa hagaag daawadayaal, taada ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waa hagaag. In badan baad qori afdiinlaha seetay, soo ma ya? Waay.
Ha.
Su-aasha lixaad ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Dalaaq, suuradda Dalaaq waxa ay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee oo jooga ba Madiina, ta Daa'if, ja Jeda, xa Maka.
Horta waa su-aale adkaa kuwani.
Waa su-aaliyaadka.
Haddii la hayana waa la ilaawayaa, ma ogtahay?
Waa hagaag.
Markaas
Ma dadkaynu u dhiibnaa, ma labaan kaa tuuraa, mise telefoon baa diran?
Daa'if maaha, Madiinana maaha. Telefoon baan diran.
Telefoon waa diri kartaa.
Ha.
Culimadii se cid kale?
May, xagga culimada wey manu iminka.
Culimadaad markaa garbaha qabsan doontaa.
Ha, xagga culimada.
Sheekhaagii.
Waa hadda way badan yihiin, midun baan ku nasiibinaya, sheekhyada waa badan yihiin.
Culimadu way badantay.
Culimadu waa badantay.
Way badan yihiin.
Ha, Madiina ku eg.
Madiinaynu ku eegna.
Ha.
Waynu ku tijaabinaa baada oo Madiina.
Baadoo Madiina ah kulli waa intuu nebigu Madiina u haajiray baan u malaynaya inay suuratu Dalaaq soo degtay, ha.
ahayd. Waay.
Xaggana 13.
Saan ku dhawaaqnaa.
Ku dhawaaqa.
Waa hagaag. Ba ayuu ku adkaysanayaa Saalax. Ba oo Madiina ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Ba oo Madiina ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibkaagu markaa waa shaqaynaya. Waa hagaag. Su-aashaada lixaad waynu dhadhownay, qaybtii labaad baynu ku dhadhownay, lacagtii baynu ku dhownay. Waa hagaag. Soo bac yar nama seet.
Yah.
Lacagtaan kusi qaadnay.
Meel loo waayi maayo lacaga, looma waaye.
Waay. Su-aashaada lixaad ayaa Saalaxoo kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: gabyaagii xabsiga Ingiriisku kaga sii daayey gabay uu tiriyey waxa uu ahaa ayaa lagu weydiiyey. Ba Qamaan Bulxan, allaha u naxariistee. Ta Cali Jaamac Haabiil, allaha u naxariistee. Ja Cabdi Gahayr, allaha u naxariiste. Xa Cali Dhuux, allaha u naxariiste.
Ja Cabdigahayr.
Ja oo Cabdigahayr. Waad midhaa waad garanaysa soo ma?
Hahey.
Waad hubtaa?
Waa u malaynaya.
Waad u malaynaysaa? Waad ku nasiibinaysaa?
Maya, waa garasho tani.
Waa garasha tani. Waay, nasiibka way dambaysana. Waay, ja ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jaada ayuu ku adkaysanayaa Saalax Nuur Saalax. Jaada ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay ku tahay sax. Waay, garashada iyo nasiibkaynu isku daraynaa. Ya. Lacagtaa ka soo baxaysa markaa halkaa.
Halkaasa ka soo baxay.
Ay. Toddobaad. Lix hal oo u wada gaara gocanayaa mooyi. Gabaygaa waxaa tiriyey ba Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Waa yahay. Ta Abwaan Salaan Carabi. Ja Abwaan Raage Ugaas. Xa Abwaan Faarax Nuur. Alla dhammaantood ha u naxariistee. Waktiguna waa kuu bilaab.
Waxa tiriyey ja, waxa tiriyey Abwaan Cali Jaamac Xaabil, waa b oo ba.
Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Maynu ku dhufanaa mise udirkaadi?
Waanu ku dhufanayna.
Ku dhufanayna. Waay. Ba'da ayaynu daawadayaal iyo toddobaad iyo Saalax ayaynu wada eegi doonaa ba'da. Bal halkaa waxa uga soo baxa ba'da ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Qaybtii labaad baynu ku dhadhownay Saalaxow. Waay, qaybta labaad. Su-aasha waxaan kuu bilaabi doonaa toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa Saalaxow: adigana gartaa weeyo guul ooman baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa ba geela aroorka ah, ta fardaha, ja dibiga beerta qoda, xa awrta la rarayo.
Adigana gar taaweeyo.
Adigana gartaa weeyo guul ooman baa tahay.
guul ooman baa Tahay, anigana
Anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay.
Awrta la rarayo.
Awrta la rarayo.
Awrta wey, haa, waa xa Ha hada.
Awrta la rarayo. Waad ku adkaysanaysaa xaada.
Ha, awrta la rarayo, xada baynu eegina insha Allah.
Toddobaad iyo Saalax ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal. Jawaabta awrta la rarayo oo xaada ayuu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Saalaxow, sideedaad baynu soo gaadhnay, qaybtii labaad. Lacagtii waxba kaagama hadhsana. Basraac baa halkaa kaaga muuqda. Basraacana waad haddii aad dhexda ka soo noqoto ayaad xaafaddii deg deg ugu tegi doontaa insha Allah. Waa hagaag, sideedaad baynu soo gaadhnay, fadhigii baynu ka kacnay. Maxaa isbedelaad is leedahay Saalaxow? Lacagtii baynu ku dhawaanay, soo maha?
Ha.
Waa yahay.
Laga yaabaa.
Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu gelaynaa. Fursad kale ayaa kuu soo baxday oo ah haddii su-aashu kugu adkaato inaan kaa bedeli doono oon su-aal kale kugu bedeli doono. Waa hagaag, khadkii telefoonkuna wuu kuu hadhay. Waa hagaag, sideedaad waxay ku odhanaysaa: buurtii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabadiisii la socotay ay koreen ee gilgilatay waxay ahayd: ba Jamal Kaaf, ta Uxid, ja Beder, xa midna.
Midna.
Midna. Maad garanaysaa buurta?
Ya.
Buurta waad garanaysaa ay koreen, soo ma?
Ha, buurtii godkay galeen miyaad buurtii gilgilatay?
Haa, waxay ku leedahay su-aashu buurtii nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay iyo saxaabadiisii la socday ay koreen ee gilgilatay waxay ahayd: ba Jamal Qaaf, ta Uxid, ja Beder, xa midna.
Ba.
Baada.
Jabal Qaaf.
Jamal Qaaf waad ku adkaysanaysaa?
Bidir maaha, Uxidna maaha, Jabal Qaaf.
Way. Baada ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo sideedaad iyo qeybta labaad ee Saalax, Saalax Nuur Saalax. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka ayaan jeclaa inaad Saalax u tuntaan. Saalax intaanu halkan ka tegin waxaan siin doonaa basraacay shirkaddu ugu tala gashay. 40,000 ayaan siin doonaa Saalax. Wuu dadaalay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Macallimiintii nimankii hore lagu bilaabay ayuu ka mid ahaa, wuu soo dadaalay Saalax Nuur Saalax. Waad mahadsan tahay. Halkan ayaan jecelahay inaad soo istaagto Saalaxo. Halkan ayaan jecelahay inaad soo istaagto, aad qabsato jeegga lacagtu ay kuugu qorantay. Sacabka ayaan jecelahay inaad u tuntaan. Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Saalax Nuur Saalax. Meel fiican ayuu soo gaadhay, waana mahad celinaya, waktigiisana waan uga mahad celinayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay, habeen wanaagsan ayaan idinkana idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ayaynu kusii soconaynaa, gabagabadiina waynu ku dhownahay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga yeedho iminka Amiire Cabdi Saaxil oo ka mid a dadka halkan aan su-aalaha ku weydiin doono. Sacab igula soo dhoweeya. Waa hagaag, Amiire Cabdi ayaan mar kale soo dhoweynayaa. Amiira, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Waa dhowdahay. Hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay, Amiiraay?
May.
Waa markii kugu horreysay. Waa hagaag, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Haddii waktigu kugu simo, fursado ayaad haysataa. Intaanan su-aalaha ku weydiin, haddii su-aaluhu kugu adkaadaan, mar ayaad khadka telefoonka ku hadli doontaa, cid aad weydiisan doontaa in su-aashu hadday kugu adkaato ay kaaga jawaabto. Laba jeena mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Waa hagaag, qaybaha kale barnaamijkana waad la socotay baan filayaa. Waan kuu bilaabi doonaa, diyaar mati?
Haa, diyaar.
Waan kuu bilaaba.
Haa.
Waa hagaag, magaca dhudi waxaa loo bixiyaa, magaca dhudi waxaa loo bixiyaa: ba gabadha dheer, ta gabadha buuran, ja gabadha gaaban, xa midna. Waa su-aashaadii ugu horreysay. 60 ilbidhiqsi ayaad haysataa, fursaddahaagana way ku bannaan yihiin. Magaca dhudi waxaa loo bixiyaa: ba gabadha dheer, ta gabadha buuran, ja gabadha gaaban, xa midna.
Laba igu tur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, fursadaaga eed mid ka faa'idaysatay. Laba ayaa kuu soo hadhay, laba ayaa kuu soo hadhay. Laba ayaan kaa tuuri doonaa oo aad codsatay. Laba ayaan kaa tuuray, laba ayaa kuu soo hadhay: ba oo ah gabadha dheer iyo ta oo ah gabadha buuran.
Waa baada.
Baada oo ah gabadha dheer. Waa hagaag, su-aasha koowaad iyo Amiira baada ayay dooratay. Jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa Amiiray, inanka isagoo uurka ku jira aabihii uu geeriyoodo ama uu dhinto waxaa loo bixiyaa: ba mooge, ta warmahaye, ja Odowa, xa intaba.
Waa baada.
Ba'da waa mooge. Ba'da oo mooge ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Waa su-aashii labaad ee Amiira. Waad ku adkaysanaysaa? Waad ku adkaysanaysaa?
Dadweynaha.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Waa hagaag, su-aashaasi dadweynaha ayay u dhiibatay, waynu wada eegi doonaa. Waayo, su-aashu waxay odhanaysaa: inanka isagoo aabihii uurka ku jiro, inanka isagoo uurka ku jira aabihii dhinto waxaa loo yaqaanaa: ba oo ah moogaya, gacanta u taagay. Waa hagaag. Ta oo ah warmahaye. Waayo, cidna. Ja Odowa, cidna. Xa intaba.
Intaba waay, labadaasba gacanta waa loo taagay, laakiin go-aanka adaa iskala amiiray.
Xa oo intaba.
Xa oo ah intaba ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Waa su-aashii labaad, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag daawadayaal, Amiir aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waktiga ayaa inaga gaadhay. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayay halkaasi aanu uga sii bilaabi doonaa. Waanu mahad celinayaa Amiire. Rabadaan kariim ayaan leeyahay. Kusoo dhawow Kasmaal mar kale, sacabka igula sagootiya. Waa hagaag daawadayaal, Amiira way mahadsan tahay. Qeybta kale ee barnaamijka ayeen dambe ayay habeen dambe halkaasi runtii aynu kasii wadi doonaa. Waxaan jecelahay maadaama barnaamijku uu gabagaba soo gaadhay, anoo idiin mahad celinaya dhammaantiin, halkan ayaan jecelahay inaan idinka weydiiyo su-aashii aan ugu talagalnay dadweynuhu inay kasoo jawaabaan. Fariin ahaan ayay uga soo jawaabi doonaan. 828 ayay dadku kusoo jawaabi doonaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: bire waa jaad ka mida, bire waa jaad ka mida. Ba, geed hadheedka. Ta, geed qadhaabka. Ja, geed quwaaxa. Xa, geed cawseedka. Su-aashu sidaasi ayay idin odhanaysaa. 828 ayaad kusoo jawaabi doontaan. Shirkadda Somtel la abaalmarin ayay idinku siin doontaa qofkii garta ee fariin ahaan uga soo jawaaba. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waxay u dambaysaa qeybteenna 20aad ee barnaamijka Kasmaal. Guud ahaanba waxaan idiin mahad celinayaa dhammaantiin intii ka soo qayb qaadatay halkan barnaamijka timid, intii guulaysatay iyo sidoo kale intii aan nasiibku ku simin inay guulaystaan. Anigoo Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay Kasmaal. Barnaamijkana waxaa maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag walaalo, waxaad kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha iyo Somtel. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiin doono?
Haa walaal, aad.
Magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan Ismaan.
Okay, su-aasha waxaa odhanaysaa waa sida tan: wax ilaa iyo farta la geliyo aan waxba goynin.
Ilaa wax farta la geliyo
aan waxba goynin.
Aan waxba goynayn. Su-aashaas ma saxayo, su-aashaa ma garanayo.
Ma garanaysa?
Haa.
Isku day.
Wax farta la geliyo aan saxmay.
Wax ilaa iyo farta la geliyo amaba gacanta la geliyo aan waxba jiraynin.
De waa mobilka. Su-aashaa ma
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Weli.
Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiin doono?
Haa, insha Allah.
Okay, waxaad noo sheegtaa wax ilaa iyo gacanta aan la geli, ilaa iyo gacanta la geliyo aan waxba jarin.
Waa qalinka.
Qalinka waxaa lagu jaraa?
Dee waxay noqonaysaa, wallaahi ma garanayo.
Waa hagaag, waad ka xumahay su-aashaasi, laakiin isku daygaaga aad baan. Barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabto?
Haa walaal, diyaar baan.
Magacaaga?
Waa Cabdisaaq Xasan.
Cabdisalaan, waxaad noo sheegtaa wax ilaa farta la geliyo aan waxba jarin.
Waa maqaska walaal.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkaysanaysaa su-aasha?
Ah.
Waa hagaag, daawadahaasi sidaasi ayuu ugu guulaystay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Inta aanan abaalmarinta ku siinin aan ugu talagalnay, maxaad leedahay shirkadda Somtel?
Somtel waa wax wanaagsan aad dee bulshada sameynayso iyo bishar badan.
Maxaad baa ku diraysaa?
Aad baan baa aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijka iyo dee su'aalada kaa weydiinayaan.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Aad ayaad u mahadsan.
Aad mahadsan.